War degdeg ah: Israa'iil oo sheegtay inay qaadi doonto tallaab kadib duqeyntii laga geystay Somaliland iyo sidoo kaleba dagaalka Bariga Dhexe oo markan u soo wareegsada Geeska Afrika. Jabuuti iyo Turkiga oo lagu eedeynayo duqeyntaas iyo xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wacad ku maray in dhowaantan ay soo afjari doonaan kooxda Al-Shabaab iyo macluumaadkii ugu dambeeya ayaa sidoo kale kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, si share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ku xiran si aad joogto uga heshaan wararka iyo warbixinada Soomaaliya. Mahadsanidin. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda Jabuuti iyo Turkiga ayaa looga shakisan yahay midkood inay ka dambeeyeen duqeyn lala eegtay deegaan lagu magacaabo Buulaxaar oo hoostaga gobolka Saaxil, halkaas oo ay maamusho Somaliland, iyadoo oo tallaabadan si weyn ay kaga carowtay Israa'iil iyo gumaystaha Yahuudda. Bariga Dhexe dagaal xoogan oo maalmihii taga ka socda ayaa u muuqanaya mid u soo wareegay Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Gacanka Cadmeed, iyada oo Badda Cas ay noqotay muranka ugu xoogan ee hadda ka dhex taagan wadamada Khaliijka, kuwa Bariga Dhexe iyo reer Galbeedka. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli Israa'iil muddooyinkii dambe ay doonaysay in deegaanka la duqeeyo ama la duqeeyo ay ka samaysato saldhig military oo dhammaystiran. Xogtan iyo macluumaadkan ayaa bannaanka u soo baxay habeen ka hor kadib markii la ogaaday in Somaliland deegaano ka tirsan duqeyn lagu burburiyey. Hase ahaatee, goobtaas ayaa la sheegay in laga dhisayay saldhig ay leeyihiin ciidamada Yahuudda, kuwaas oo si gaara u tababaran oo loo yaqaano kuwa sirdoonka. Waxaana xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ay muujinayaan in duqeyntan ay fuliyeen diyaarado Jabuuti iyo Turkiga ay leeyihiin. Habeenkii diyaarad ay leedahay Jabuuti ayaa la sheegay in halkaasi ay dul martay, sawiro ay ka qaaday, muuqaalana ay ka duubtay. Kadib ayaa loo gudbiyey diyaarado kale oo aan ka fogeyn isla geeskaas oo taalay goobta badda ah ee duleedka Berbera. Waxaa la sheegay in diyaaradahan oo saldhigaasi ka soo kacay iyaguna ay u duuleen ilaa iyo xilliga Geeska Afrika marka ay tahay 1da habeennimo ama 7 saac oo habeennimo, waa saqbarkiye, in duqeynaha la geystay lana duqeeyey goobtaas. Goobta oo dadka deegaanku ay u yaqaanaan goob keen ah ayaa la sheegay iyada oo keen ah in ay socotay dhismaha saldhig muujinaya inay leeyihiin kooxda Israa'iil ee dhowaantan iyagu aqoonsiga siiyey Somaliland. Jamhuuriyaddu weli arrintan si faahfaahsan kagama hadlin, laakiin waxa ay sheegtay in duqeymahaas ay jiraan, islamarkaana baaritaano dheeri ah ay wadaan. Haddaba Jabuuti iyo Turkiga oo arrintan looga shakisan yahay weli dhankooda kama aysan hadlin. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna ku gaabsatay in duqeymo ay dhaceen oo keliya. Marka intaas laga tago, wargeysyada waaweyn ee galbeedka iyo kuwo kale oo Bariga Dhexe ah ayaa waxa ay soo qaadanayaan duqeyntan, iyaga oo sheegaya in saldhig Israa'iil ay ku lahayd gobolka Saaxil ay burburiyeen diyaarado dagaal oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda iska leh, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa tani ay imaanaysaa xilli dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ay aada u qaaday dhaqdhaqaaq ka dhana Somaliland, iyada oo ciidamo ku daabulaysa dhanka loo yaqaano gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, halkaas oo ciidankii ugu badnaa la geeyey, lana filayo in lagula wareego dhanka Somaliland. Laakiin waxaa jira duqeymo iyo sidoo kaleba hanjabaad iyo handadaad kale oo dowladda Soomaaliya iyo dowlado taageera ay ku hayaan Cabdiraxmaan Ciro kadib heshiiskii dhowaan uu la gaaray Israa'iil. Israa'iil waxa ay doonaysaa inay tallaabadan ka jawaabto, ayaa uu yidhi afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, kaas oo boggiisa Twitterka ku qoray in Israa'iil tallaabadan ay ka falcelin doonto. Laakiin ninkan oo xilka laga qaaday kana mid ah xisbiga mucaaradka waxa uu taageero buuxda u yahay dhanka Israa'iil iyo arrimaheeda dibadda. Hase ahaatee, xilkii waa laga qaaday, waxaana loo badinayaa inuu abuurayo xiisad kale oo ka dhalata Geeska Afrika. Israa'iil oo iyadu qaabilila dagaallo xoogganna ay kaga furan yihiin gobolka galbeedka iyo meel walba.
Ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa tani inay tahay dareen iyadu ku soo jeeda, iyadoo oo Netanyahu laba jeer toddobaadkii taga uu sheegay in Rajab Tayyip Erdogan uu ka daran yahay Iiraan, isla markaana niman Sunniyiin ah oo Islaam ah ay awoodda Iiraan mid ka weyn ay la soo bixi doonaan sanadaha soo aadan haddii aan tallaab laga qaadin Turkiga. Waa sida uu ku dooday toddobaadkan laba jeer. Haddaba Erdogan iyo Netanyahu tallaabadooda ayaa u badan tahay inay markan soo gaari doonto Geeska Afrika, gaar ahaan dhanka Soomaalida ay degto, iyada oo Somaliland hadda ay noqotay meesha furinta ah ee ay ku baratamayaan xubnahan. Sawir gacmeedyo loo gudbiyey ama dayax gacmeedka sawiro ay qaadeen oo loo gudbiyey Talaabiib ayaa muujinaya Saaxil deegaan ka tirsan oo Bulaxaar lagu magacaabo oo aad u gubanaya, isla markaana muujinaya in dhulkii keenta ahaa ay holcayso. Laakiin Israa'iil ayaa la sheegay in dhulkaas keenta ah ay ku hoos qarinaysay saldhig dhanka dhulka ah oo ay doonaysay inay ka samaysato halkaas si ay u muujiyaan dareen baaxad leh, iyada oo saldhiggan iyo xogtiisa ay heleen dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga, kuwaas oo fuliya duqeyn islamarkaana ay la egteen goob ay ka socotay shaqo xoogan oo loo hayo Israa'iil ayaa ay ku soo koobeen. Haddaba Soomaaliya ayaa ku dooday in madax banaanideeda ay difaaci doonto, halka Somaliland ay ku doodayso weli inay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo maxalli ah oo ay ku aragto in midnimadeeda, jiritaankeeda iyo aayaheeda uu ka shaqeynayo. Rajab Tayyip Erdogan oo isagana hadlay toddobaad iyo ka hor waxa uu sheegay in Soomaaliya, Syria iyo waddamo kale oo Islaam ah ay sugayaan Turkiga, awoodduna ay tahay inay iyagu garab istaagaan. Ilaa iyo hadda duqayntii Saaxil ma jirto dowlad si rasmi ah u qeexatay, laakiin Somaliland waxa ay ku tuhmaysaa Jabuuti iyo Turkiga, maadaama diyaaradaha soo galay hawadeeda ay u arkayso kuwa Turkiga laga leeyahay iyo kuwo kale oo Jabuutiyaan ah. Laakiin weli si cad looma qeexin duqayntaas dalka ka dambeeyey iyo amarka cidda bixisay. Deegaanka Saaxil ama gobolka Saaxil, deegaanka hoostaga ee Bulaxaar, waxaa la sheegay inuu ka socdo saldhig military iyo mid sirdoon oo dhulka hoostiisa ah oo Israa'iil ay lahaayeen, laakiin dhismahaas ayaa laga hortagay, dhammaana dhulkii ayaa la burburiyey, kadibna dhulkii keenta ahaa ayaa gubanayay, waxaana uu qaatay dimiskiisa saacado badan ilaa iyo dabka uu si iskiisa u damo, maadaama goobtaas ay gaari karin dabdamiska Somaliland oo ku kooban magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorame iyo qaybo kale oo kooban. Si kastaba ha noqotee, gobolkan ayaa dhowr jeer oo hore waxaa isugu dagaalay Jabuuti iyo Somaliland, waxna mar walba qalalaaso xoogan uu ka taagan yahay gobolkaas, iyada oo dhinaca kale tallaabadan ay imaanayso xilli Somaliland muddooyinkii dambe ay aad usii qaadaysay dhaqdhaqaaqada Geeska Afrika, isla markaana ay abuurtay dareen ah in dunida oo dhan ay isha ku hayso, iyada oo taasi ay keentay in reer galbeedka iyo kuwo kale oo dagaal istaraatiiji ah yaqaana inay si weyn u qudaneeyaan dekadda Berbera duleedkeeda iyo gacanka Cadmeed oo ay u arkaan in Somaliland ay tahay dhul istaraatiiji ah lagana maamuli karo, doodaheedana ay tahay aqoonsi oo keliya, sidaas daraaddeedna la siin karo. Haddaba duqayntaas oo ilaa iyo hadda khasaaro nafeed aan dhalin ayaa la tuhmayaa in saldhig la doonayo halkaas in looga sameeyo Israa'iil lagu beegsaday, iyada oo diyaaradaha Turkiga iyo Jabuuti looga shakisan yahay. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kugu baahin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo 24 saac ka badan ma jirto dowladda Soomaaliya ama Somaliland war ka soo baxay oo ku aadan duqeyntaas, cidda fulisay, sababta iyo goobta lala egtay, inkastoo keliya Somaliland ay ku adkaysatay in duqeyn la geystay. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maalmo kooban u qabtay kooxda Al-Shabaab, isaga oo si adag u cambaareeyey weeraro dhowaantan ay ka geysteen qaybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in lasoo afjaro kooxdan oo uu ku tilmaamay inay tahay kuwo dhigmiirato ah, islamarkaana kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, iyada oo Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha booliiska Haramcad iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ay ku sugan yihiin degmada Ceeldheer ee maamulka Galmudug ayaa waxaa zaa'id usii kacaya kacdoonka waaweyn ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda quudanaynayso in mar kale dib loo ambaqaado dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waa kan wasiir Axmed Macalin Fiqi oo arrintaas ka hadlay, waxaana uu si adag u tilmaamay inay u diyaar garoobaan duulaan xoogan oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, iyada oo Fiqi uu sidoo kale carabka ku dhuftay inay muhiim tahay 2026 wixii ka dambeeya dalka inaan lagu arkin kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda Soomaaliya dhowaantan ay keysatay diyaaradaha wax duqeeya Gaadiidkaan xabadda karin, taas oo sahli karta inay ku guulaystaan howlgallo waaweyn oo gudaha Soomaaliya iyo gobollada dhexe ee dalka intaba. Ila daabo Wasiir Axmed Macalin Fiqi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa weyn, naga wada weyn, awooddiisoo dhan aan ku joognaa, na abuuray, bini aadam naga dhigay, na karaameeyey, Soomaali naga dhimay, Islaam naga dhigay. Ilaahaas weyn inaan u mahad celino waay. Aad iyo aad baan idinkana idinkugu mahad celinaynaa. Taliyaha ayaa ammaantiina iyo taliyihii qaybta ayaa ammaan sheegay. Ururkiinnan urur taariikh horena leh, taariikh cusubna leh baa tiin. Taariikhdii hore waxay ahayd oo la sheegay gobolka Gedo oo loo maaro waayey xuduuddiisi, oo aniga maraa Nairobi tegey, intaasoo Soomaalida meeshaas way idinku faanayeen, xitaa Soomaalida xaggaas jirta oo dalkaas kale ku hoos nool way idinku faanayeen. Dad Soomaali ah oo xalaal ah oo waddaniyiin ah noo yimid bay yidhaahdeen. Meeshaana iyadoo wareersan ayay dejiyeen, waana la hubaa, waana la ogyahay rikoor fiican, rikoorkaas weyn halkaas waa idin yaalla. Rikoorka cusubna oo sanadkii hore Sebtembarna Ceeldheer baan hadda ku soo dhegaysanay, dadkeedii baan ka soo dhegaysanay iyo taliyaashii iyo odayaashii. Rikoor fiican baa halkaasna idin yaallo, geesinimo iyo butuulaada 80 iyo intaasoo khawaarijta in meeshaas la dhigay subax ay soo haweysteen oo ay khatar ahaan lahayd rogaalo celintoodaas dambe. Jiritaanka ciidanka ayaa ku xidhnaa iyo in la aamino ciidanka xoogga dalka. Karaamadii maalinkaas dagaalkii guushii soo bilaabatayna isdaba joog bay noqotay. Waa tii Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose buundooyinkii lagu xoreeyey, Mubaarak lagu tego, aan la tegin, ciidanku uusan degin, lagu degan yahay, horeyna loo sii socday ugunjiya halkaas dhulkii ay ku jireen oo dhan. Asaas waxa uu ahaa hakintii la hakiyey ee Shabaabku niman qooqay oo kibray oo meeshay galaan ay galantay isku haysteen. Maalinkaas wixii ka dambeeyey guuldarradoodii baa bilaabatay. Runtii waa mahadsantihiin. Guuldarradaas bilaabatay, alxamdulilaah, way socotaa. Bishii sagaalaad bay ahayd, 10 bilood meelahaasaa ka soo wareegtay ama 9 bilood, bishii 10aad baan hadda ku jirnaa. Guuldarra saasay u hoobteen nimankii, waa sii socdaan, waa la'anayaan. Waxaan rabnaa meesha aad joogtaanna waxay muujinaysaa ragoo rag ma tahay maaha. Meesha halkaana ciidankii geeska u soo xigay oo caloosha ubucda ku jiraatiin. Runtii dadoo ragoo dhan lama keeno, ragga lagu aaminay idinkaa tihiin. Waa laydinku faanayaa xoogga dalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idinku faanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u buruuf galayseen, u caddayseen, markay waddaniyo tahayna xuduudahooda inaad u soo xiraysaan, markay khawaarij la dirir tahayna inaad wacdaro muujinaysaan. Meeshaasaan rabnaa inaan ka sii wadno insha Allah. Dhufaysyadu waa soo buuxsami doonaan, gulufkuna waa bilaaban doonaa. Al-Shabaabna hoobashadii a ku bilowdeen bay ku socon doonaan haddii laa yidhaahdo. Halkaasaan ka wadno mooralkeenna iyo ciidan kor aan ka dhigno, dib u noqosha ma jirto. Meel kastoo sarkaal uu nooga shahiiday iyo askari dib inaan u tagno waa. Meel kasta oo sarkaal saaxiibkeena oo ciidanka ka tirsanaa ama askari ciidanka ka tirsanaa uu ku shahiiday in dib loo qabto weeye. Dhulka kaleoo sii harayna in laga sii qabto weeye nimankaas. Arrintaas kolley taliyaha qorshihii wuu wadaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow dhufaysyada inaan ugu jiri doonin, oo sidii ayaantii 2023dii ay u firxadeen iyo labadii bilowgeedii dhammaadkeedii say u firxadeen in nimankaasi ay firxan doonaan, is soo dhiibi doonaan ayagoo boqol boqola. Guulaystaan idin leenahay. Waxaan la dirirayna waa cadow diinteennu noo sheegtay, nabigeenna sal Allahu alay wasalam baa ka warramay. Qofkii la kulma kuwaas khawaarijta la yidhaahdo Oo ciyaalkaas yarkaa Qur-aanka aadka u akhrinaya oo salaada aadka u tukanaya oo masjid halkaasay madowdahay, wejigoodu madow yahay, laakiin diintooda iyo salaadooda iyo soonkooda uusan dhaafayn halkaas kalxamaha, nimankaas ninkii la kulmaa hadiluu yidhi. Ma nebigii qof ka weyn baa jira? Inay soo bixi doonaanna wuu noo sheegay. Dhowr ayaamood bay soo baxbaxeen, sanawaad, 100kii sanaba mar baa la yidhaahdaa way soo ifbaxaan nimankaas khawaarijta. Cid kale ma dilaan, islaamkay dilaan, ma taabanayaan. Hadday qof kale qabtaan oo diin kale qabta, lacag bay weydiisanayaan. Qof islaama hadday qabtana waa gowracayaan, hadday qabtaan waa gowracayaan. Qof diin kale haysta hadday qabtaanna waad aragteen imise qofay sii daayeen, imise qofay lacag ku beddesheen. Laakiin qofka islaamka lacag bu ku bedelanayaan, waxna ku bedelan maayaan, waa dilayaan. Waa niman islaamka lagu salladay oo loo soo diray waaye. Annaga si gaara dalkeenna 20 sano ayay caqabad ku yihiin, 20 sano ayay caqabad ku yihiin. Ciidankeennu wuu soo dhismayey, waa soo baxayey, waa soo xoogaystay, xilligii ugu fiicnaa uu hadda maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, eheladeennii, beerihii, dhulkii beeraha, labadii webi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaali jireen waa qabsadeen. Badankeodii waa kuwaas dadka ka soo barakiciyey oo dadkii wax beeri jiray maanta xerooyin qaxooti ay ku jiraan. Waxaan rabnaa dadkaas in guryahoodii dib loogu celiyo. Wax soo saarka dalkaanna adduunka hadda waa cidhiiri buu gale, uu meeshiisii ka bilowdo. Xoogga lagu tashanayana ciidanka weeye. Ciidankuna ciidanka Gorgor weeye, kumaandoosta oo maaragtay aadka u hubaysan, aadka khibradda u leh, aadka u guulaystay, butuulaadka badan muujiyey. Guulaystaan leenahay insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya waa dalkaas shidaalka qodanaya, waa dalkaas satellaydyada meelaha agtiinna ay maaragtay laga diraayo oo Africa oo dhan ma leh satellite-kan, adduunkana kii sideedaad u ah. Adduunkao dhan buu kii sideedaad ka yahay, Afrikana haba sheeginba. Yacni waa horumar weyn. Waxaasna waa xoogga iyo ciidankeenna iyo ilaaladiisa weeye. Wiilasheennii dhallinyarada ahaa ayaama kadib, sanawaad kadib, meeshaas cilmi baaris ka samayn doona dhulkan khayraadkiisa iyo waxa ku jira oo dhanna si fudud oo maaragtay aan dhibaato loo marin ayaa lagu ogaanayaa wax kastoo gudihiisa ku jira. Adduunkana halkaanuu xogta u soo raadsanaya, dalal badan ayuu shaqooyin ka qaban doonaa, ayuu karaysan doonaa. Marka horumarkaas shidaalkiina dee bisha 9aad iyo 10aad oo hadda soo socota ayaa natiijadiisa ceelkii koowaad la rajaynaya. Ciidankeennu wax allaalihi wixii halkaa ka soo baxa waxaa lagu qalabayn doonaa, ciidankaa lagu qalabayn doonaa. Hub casri ah, diyaarado casri ah, dabaabaad casri ah ayaa lagu ged doonaa, meel kale lama geyn doono. Sida dhaqaalaha dalka hadda soo gala 70% ciidanka ugu baxo ayay noqonaysaa dhaqaale kastoo soo galana intiisa ugu badan in ciidanka lagu baxsho. Dowladdaas sidaas idinkuu maqan, meeshaan horaan uga soconayna haddii la yidhahdo. Guulaystaan leenahay, Ilaahayna waana guulaynayaa. Ilaahayna aan ku tiirsanaano, salaadahaan tukanno, aan maaragtay soonno mararka qaarkood. Ilaahay gargaarka gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa weeye wama nasru ilaa min cindi illaah. Guusha oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waa guul midda la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan uga baryi karnaa dariiqadiisii iyo soonkiisii iyo salaadihiisii markaan gudanno, Ilaahay waa noo kaalmaynaya. Ilaahay noogama guulaynayo nimanka khawaarijta. Marka guulaystaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin dhowro, dalkeennana Allah dhowro, ciidanka xoogga dalkana Allah dhowro. Guulaysta.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Haddii horey aad nala joogteenna, halkaa rukunta. Haddii horey aad nala joogteenna, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran boggiga YouTube-ka ee Kulmiye Media.